Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin salaamay. Inaa caafimaad qabtina rajeynaa. Maanta hadal ani weli iiga baran aa meeshaan la taaganay, waa fahamtay maho? Guys, horta adduunka waa laga tagaa, qof noolaanaya ma lahan. Dhibaato shaleeto aad Dayax iyo Farxiyo, Allah u naxariista, aa ku heysiin, aa gabadha masaakiintana ku heysiin. So guys, dhibaatadan shaleeto Dayax iyo xaaskiisa, Allah u naxariista xaaskiisa, aa ku heyseen, aa nafta u keenteen, aa comment u gasheen, aa nolosha ku dhibteen, aa meel walba ka cayseen, aa maantana gabadha masaakiinta ay ku wadiin. Waa fahamtay maho? Mid kaleetaa ka hadlaa waxaa waaye, Xayaad ma ahan qof iyada iscayilisay, mana ahan qof yacni inay cayish wax u cuntay, mana u baahna jirkaas intaas la eg. Iidabo way jirantahay gabadha masaakiinta, way jirantahay, hilibku iska koraa. Maxaa la dhahaay, anaa saaxiibteed, anaa og, anaa ka warhaayo. Maxaa la dhahaa, isheeg, cayilkaana cayila iyada iska keenta maahan, waa cayil iyada jirkeeda iyadoo u baahnayn koraay, soo maaha? Wiilkana aad dhehaysiin wife, husband, wiilka wiil caate ah, asaa wiil iska jabyar ah, ma fahmino? Iyada asa way kasii jabyareed, laakiin wax saan u galo waxaa waay jiro niyo adduunkan waa laga tagaa, malaguna sii noolaanayo. Shala Farxiyaa dhibi jirteen, maanta waa kasaa qabriga inkaga horeysaa. Idinma cafinin iyadane, aakhriyo adduun idin haysta. Idinkane islaamka ha dhibina. Shala familkaasa dhib ku hayseen, maanta familkan waa ku keenteen. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Dadka aana guursan guursada, dadka isqabaan ammaanka siiya, dadka aan rabin, maxaa la dhahaa, isheeg, guurne dadka isqabaan ammaankaa siiyaan. Ilaahay ha laga cabsado. Nin haddaa tahay waxaa wuu kugu yaalaa, naag raadso. Naag haddaa tahana waxaa wuu kugu yaalaa, naayaa nin raadso. Ma fahanteen? Badanaa 90% waxa dumarka caayo oo guryahooda ka hadlo oo rafaadka sidaas u dhaqmo, wallaahi bilaahi talaa naag waayo. Dhibaysa naag geysaninne nin ma geysto, runtaa idin sheegaa ani, ma fahanteen? Wallaahi bilahi talaa madaxa ay xanuunoy marka sawirkaasoo wareega uu iga hor imaado. Waraa iidaa yaaban oo waxay dhahday Snapchatka inay soo dhigtay, waxay dhahday, "Guys, sawirkaana wareegooya, maxaa ka qaldan?" Because ma ogaa karto waxay iyada ugu talagashay ma ahan, ma ogaan karto. Guys, saan waxaa laga bedelo, Ilaahay ha laga cabsado. Wallahi bilahi tala saan adduunyo midin ahan, saan xaq ma ahan dee. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. War Ilaahay ka cabsada, islaamka guryahooda dhisan ammaanka siiya. Dad ma tihiin, doofaaraha tihiin oo lasoo aruuriya, mana idin cinki raali noqde. Ilaahay ka cabsado. Qofkaa maanta hadduu dhinto, adoo ogaan hadduu dhinto, cid ku cafinaysa ma lehne. Dadka bili-aadanka ammaanka iska siiya. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Intee niigala soo gami idinka? Acuudu billah, idhaafa mugo meela niigala soo kabtoon, meel yar ma ahane.
Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas miskiinta ah caafimaad tamaam sariic ah Ilaahay hortaa siiyo. Xayaat waxay ka mid tahay gabdhaha social media muddooyinka ugu dambeeyey waxaad u malaysaa inay kasii dhaceyso saaxadda social media, laakiin si walbo ay ahaato gabadha miskiinta ah horta inay xanuunsanayso oo weliba xanuun eeladaa la dhaceyso, hadda ka horna ayadaa ka hadashay. Marar badan waxaa arkay dad saan oo kale uga hadlayo arrinta ah gabadhan in muddadii ugu dambeysaybu aad loo hadalhayo. Maxaa horta dhaliyey? Midda kale, maxaa keenay gabadhan in gebi ahaanba Soomaalidii oo dhan, nin iyo naagbo, in markay guursatay hadalhaynteedii ay social media ay qabsatay? Horta Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha u gargaaro, laakiin aniga hal talaan siinaya oo weliba ayada aan hawada u marinaya oo aan leeyahay. Halka tala wax kale ma aha, waxaan leeyahay waxay tahay gabadhaas horto Suuratulbaqara in maalin walbaba inay akrisan karto, mise isbuuciiba saddex mar, afar mar inay ka akrisan karto horta ha isku daydo. Xitaa haddayna akrisan karin, inay daarato oo weliba gurigeeda ka dhex daarato ha isku daydo. Mideeda kale, ha joojiso kasoo hormuuqadka bulshadan ee kasoo hormuuqanayso, waayo in lagu hadal hayo waxaa keeni karo in lagu xasuusto. In lagu xasuustana adaa dhalin karo, oo waayo mar walbood dadka soo hor istaagto lagu ararko, hadda waa lagu xasuusanaya, qasab waxbaa lagaa sheegaya. Intaa horta taladaa waxaan siinayaa ayadaa horta siinayaa. Suuratulbaqarana inay ku celceliso ayada horta muhiim u tahay, nolosheeda dhan ay kaafinaysaa. Intaa markaa naga soo tago, gabadhan waxay ku socotaa, Allah u naxariistee, waddadii Farxiyo. Hadda kolley Farxiyo waa taqaanin, Farxiyo the Boss Lady, Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe.
Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe, gabadhan booska Xayaat maanta ay ku jirto, sida loo hadalhayo oo qof walbaba carabkiisa ugu hayo, qof walbaba arko, mar quruxdeeda ku wax ka sheego, mar jirkeeda ku wax ka sheego, mar ninkeedii qabay iyo ayada waxaa weeye kuwa maanta hooye waxaa weeye ku tilmaamo. Kuwa waxaa arkay hadda maalin sawirka hadda gabadha may soo saaratay ee leedahay sawirkan la wareejinay. Waxaa arkaya kuwa qaar oo soo qoraayeen oo lahaayeen inay lahaayeen baan arkayay, hooyadii bay macnaha deen ku lahayd, saas darteed ba waxaa weeye ninkaani ay ku haysataa rakaatay ku haysataa camal kuu soo qoray arkaya. Horto Farxiyo shalay markay geeriyootay, Dayax Dalnuurshe muuqaalkiis kolle waa la daawateen aan umaleeyaha. Wuxuu yidhi Farxiyo markay geeriyootay dad badan baa yimid buu yidhi, oo weliba ileh Farxiyo waa caayi jiray, kan baan ka sheegay, saan baan yeelay, naga cafi, annaga hadda ayada maanta ma noolo, kan baa waxyaaba noocaas oo kale ah. Muxuu yidhi Dayax Dalnuurshe? Aniga dembigayga iyo maanta wuxuu yidhi aniga qofkaan cafinayo waa anigu ii gooni yahay, Farxiyana ayada uu gooni yahay. Aniga Farxiyo maanta dembigeeda ma damaanad qaadayo, ajirkeedana ani malihi, ayadaa iskale. Haddii maanta dembi laga galo mise xaq xuquuq ayada yani ay lahayd laga dafiro, mise yani waxaa weeye xaq laga galana, ayadaa cafin karto, mise ayadaa waxaa weye dhihi karto mana cafin qofkaa. De haddana wuxuu ka hadla arrinta ayada. Sidoo kale the same as gabadhan haddeertan waa lagu dhegan yahay, yar iyo weyn bu aad baa loo falanqeynaya. Ninkeedii ayadaa waxaa la doonayaa in gebi ahaanbo sida loo hadal hayo lisaanka hadee ma og tahay, waa xadiis dhan baa wuxuu ahaa alcaynu xaqun, yani isha sideedaba Soomaalida maxay tirahdaa? Ilmadowsa Soomaalida may dhihi jirin. Hadda isha waa xaq. Qofka haddii la arka maanta la fiirfiiriyo, il baa ku dhaceyso. Ko haddii la hadal hayahayo maxaa dhacayo? Haddii la hadal hayo qofka waxaa dhaceyso in gebi ahaanba asaga laftirkiisa uu noqdo qof yani waxaa weye haddee marka dambeba yani maskaxiyan waxaa u jirad u noqonaya. Gabadhan miskiinta ah waddadii Farxiyo intaysan marin, ishana ha laga dhaafo, afkana ha laga daayo. Ayadana hal talaan siiyo, waxaan idhi Suuratulbaqara horta inay daa-intaas ku daydo. Labo, ha iska dhaafto kasoo hor muuqadka bulshada. Xayaad maanta waxay oga baahan tahay inay social media kusii jirto ma jirto. Xayaad Ilaahi subxaana watacaala maanta waa ka kaamil yeelay social media. Ma aha dadka TikTok intay soo fadhiisato, live soo fadhiisato, lacagaha lii aruuriyo koombada u taalla maaha. Ma ahan dadka maanta intay muuqaalo soo dhigto lacagaha ka samaysa ma aha. Ma aha dadka TikTok iyo social media lacagaha kaga xisaabtama ma aha. Xayaad waxaan dhihi lahaa aniga, kasoo hormuuqadka bulshada horteeda aad soo istaagayso ayaa adiga laftirkaaga aakhara lagugu xisaabinaya. Jirkaaga in lagu mashquulo adaa keentay, in wax lagaa sheega adaa keentay. Horto in maanta waxaanoo dhan dadkan sababteeda yaa iska leh, dadka inay ku hadal hayaan ninkaaga waxaa weye xitaa in lagugu diro, in maanta carabka lisaanka qofka bini aadamka maanta o dhan inaad waxaa weye lagu calaanjiyo, maxaa keenay? Waxaa keenay adaa keensad sababteeda. Hadda waxaa weeye inaa adigana isbeddelka dhabta ah inaad ka bilowdo naftaada aad bay wanaagsan tahay. Gabadhaan waxaan dhihi lahaa inay isbeddelka ayada bilowdo, iska samayso social media, iska nadiifiso, gebi ahaanba ay noqoto gabar qunyar u socota reerkeeda iyo waxaa weye hadda kolley nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ayaheeda hadday doonayso inay ka taliso. Gabadhaas isha bini aadanka iyo sidoo kale xasadka gebi ahaanba gabadhaasi carab maantana ku hayaan inay ka badbaado hadday rabto, gooniha uga baxa social media, kadibna bal isbeddelka ku dhaco ha aragto, ha dareento. Waxa maanta keeno waxyaabahaas oo dhan oo ishaas waxaas keenayo waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay gabadha Ilahay u gargaaree, xasadka iyo isha iyo waxyaabahan dhan Ilahay subxana wa tacaala ha ka nadiifiyo. Ayadna inay ku dadaasho arrintaas ayaan aad u dardargelin lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.